Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago suuqa cryptocurrency xaaladihiisa iyo sidoo kale waxa aan ka rajeynayna. Sidoo kale waxaan idin kula wadaagi doonaa waqtigan ma tahay waqtigii saxda ahaa ee aan suuqa geli lahayn, mase waxaa waaye xilliga ay tahay inaan suuqa banaanka ka joogno. Waxaan kula wadaagi doonaa ilaa dhowr fursadood oo aad suuqa uga faa'iidaysan karto iyo sidoo kale meelo fiican oo aan suuqa ku sugayno. Saaxiib yaal, sidaa ogtihiinba, asbuucii lasoo dhaafay suuqa cryptocurrency inuu soo laabtay oo Bitcoin ay kasoo laabatay. Bitcoin markii ay 108,000 ee samaysay, Bitcoin all time high ay samaysatay. Marka dhaqaaqaas marka wuxuu sababay, saaxiib yaal, suuqa markasta uu dhaqaaqo wuxuu leeyahay dabeecad ah inuu nasto. Okay, hadda marka waxyaabahan daadsan dhan oo arkaysaan waxaa waa nasashadaas. Okay, ma ahan daadasho caadiya oo suuqu daatay ee intaan keliya waa nasasho. Markii suuqu daato, suuqu percentage aad u badan oo daataa. Okay, balse tan maxaa waa? Hadda waa nasasho. Marka muuqaalkan waxaan si toos iskula tegi doonaa Trading View. Waxaan isla fiiri doonaa technical ahaan waxa uu suuqu soo sameynayay bilihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya meesha uu hadda taagan yahay. Coinanka mid mida iskula tegi doonaa. Hadda waxaan taaganahay coinka la yirahdo Solana. Solana waxaa aragtaa markii koowaad ee all time high samaysatay, all time high ay samaysatay ilaa 300 ay gaartay, inay soo daadato. Markay soo daadato, xaggee timaado? Waqtiga saxda ah waa inaad suuq gashaa. Halkaanay timaado. Halkaan markay timaaday suuqu kadib muxuu sameeyey? Suuqu wuxuu samaystay shift, kadibna dhaqaaq ayuu sameeyey. So marka Solana next target, marka waa next target Solana waxaa waa areadan, waa areadan oo ah meeshii all time high. Even hadduu halkan imaado xataa waa inuu laabtaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, suuqu markasta uu dhaqaaqo oo yacni soo laabto asoo bearish ah oo bullish noqdo, markasta wuxuu ka tagaa fair value gaps ama meelo markaas uu kusoo laaban karo, OB ha ahaato ama fair value gap ha ahaato. Hadda waxaa aragtaa meelahan oo dhan in lagu soo laaban doono, areadan oo kale in lagu soo laaban doono. So ani ahaan maalmaha soo socda suuq waxaa ka rajey doonaa inuu bearish si ahaa doono. Suuqana banaanka ayaan ka taagannahay. Suuqa inaad banaanka ka istaagto dhowr qodob sababi karo, inaad gashana waxyaabaa sababi karo. Waxay ku xiran tahay hadba nooca adiga tahay. Muuqaalka qaybta dambe ayaa kuula wadaagi doonaa go'aanka saxda ah ee aad qaadanayso, ma inaad suuqa banaanka ka istaagtaa mise inaad soo gasho. Taas muuqaalka qaybta dambe aa kugula wadaagi doonaa. Okay. Sidoo kale haddii aad fiiriso coinanka dhan, Ethereum oo kale, waxaa aragtaa waxaan hadda arkayna oo bearishka ah oo yacni suuqa xoogaa soo yara daataa waa pullback keliya. Ethereum oo kale meelahan oo kale ayaa loo socdaa. Kadib markii meelahan la yimaadana, waxaa target ugu weyn waa areadaas. Areadaas strategiga aad ku targetka leedahayna oo kuu sheegaa. Coinanka oo dhan marka waa isku jaarta kulligood. Waxaa ka rajeynanaa maalmaha soo socda inay bearish sii ahaa doonaan. Okay, marka AVAX oo kale waa aragtaa markii suuqa shift la samaysto, maxaa la samaystaa? Shift markii la samaysto suuqa waxay ahayd haddii aad halkaas target garaynayso, waxay ahayd inaad areadaas ka gasho. Markii areadan shift la samaystay kadibna lagu soo laabtay fair value gapka bartan ayay ahayd, waana isla meesha hadda uu taagan yahay. Kadibna aad target garayn karta ilaa areadaas, balse qorshe ay u baahan tahay. Qorshaha qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugu wadaagi doonaa. Marka Sui oo kale haddaan isla fiirino, Sui naftirkiisa tan waa taxliilintii maalin hore aan ku taxliilinayo Sui. Ilaa hadda iskama tirtirin taxliilintaas. Waxaan rajeynaya in Sui halkaas imaan doono, qorshahiga Sui in halkaas imaan doono, kadibna aan halkaas Sui ka buy garee doono, kadibna aan u diri doono ilaa iyo all time high, insha Allah. Taxliilintaas waa taas, halkaas ayaana rajeynaa. Waana macquul dhaqaaqa hadda socdo inuu si toos ah halkan u imaado. Haddii aan halkan laga celin, areada aan laga celina, waaba iska caddahaba inuu halkaasi imaanayo. Okay, marka muuqaalka marka aan usoo imaano, suuqa ma inaad gashaa mise inaad banaanka ka istaagtaa, waxay ku xiran tahay taas hadba adiga nooca aad tahay ama qaabka aad rabto inaad faa'iido u samayso. Okay, haddii aad rabto inaad suuqa 6da bil ee soo socoto aad faa'iido fiican ka qabsato oo aad lacag fiican ka samayso, ugu yaraan oo kale 1x oo kale inay lacagtaada ku libi jibaaranto oo kale, waxaan kugula talin lahaa inaad hadda gasho suuqa oo aadan ka labalabeen. Okay, hadda waa geli kartaa haddii qorshahaagu uu saas yahay. Coinan badanaa jiro, waa kutusaya. Hadda tusaalahaan oo kale ARB oo kale tusaalahaan soo qaadano, meesha uu taagan yahay iyo meesha aan ka rajeynay. ARB oo kale haddaa aragto, waa coinanka aan ka qaraabano oo kamid yahay. Meeshuu jooga haddaa aragto, ilaa targetku waa ilaa areadan, targetku waa ilaa areadan, ilaa areadan. Marka waa imise percentage aan kutuso? Ilaa areadan imise ayaa ka qaban kartaa? Laakiinse waxay kaaga baahan tahay dulqaad iyo inaad patience leedahay. Ilaa areas xataa ha isku badin. Ilaa areadan waa 2x. Ha isku badin, ilaa areadan ka dhigo. Okay, ha isku badin, ilaa areadan ka dhigo. Micnaha liquidity aan target garaya. Okay, safe waa markaas, waana 100 percentage, waa 1x lacagtaada inay kuu laba jibaarmayso. Marka dadka dhibka ugu badan dadka investorskaas waxaa waaye.
Ma lahan target, qorshe ma lahan. Suuq waa isaga jiraan, waa iska maalgashanayan, waa isaga tegayan, waa maalina korow la aadaa, maalina hoos la aadaa. Qorshe la'aantu waa qalad. Waa inaad suuqa qorshe ka leedahay. Lacagtaada haddii ku laba jibaarato waa faa'iido fiican, laakiin intaas ka badan inaad raadiso, haddaa intaas ka badan raadinaysana, suuqa waqti badan sii, sanado sii suuqa. Okay, no problem. Adi marka haddii targetkaaga uu saas yahay oo 6 bil aad rabto ilaa iyo 8 bil ilaa iyo sanad inaad faa'iido ku samayso, qorshahan kugula talina inaad hadda gasho. Okay, qorshaha labaad, haddii aad tahay trader oo raba inuu suuqan si maalinla uga shaqeeyo, banaanka ka istaag, ha isku soo dhawaan suuqan. Ma ka samaynaysa faa'iida. Anaa ku dhaha, waa suuq high volatile, maalin maalina kor aadayo, maalina hoos aadayo. Tradeka adoo ku jirtid waxaa iska soo baxay news aan la ogeyn. Okay, suuqan newsyada ugu badan saameeyo waa news aan calendar lahayn. Newsyada calendarka kuwaas waa la ogyahay, saameyn badanna ma yeeshaan kuwaas. Markii uu suuq waxay daadiyaan, isla markii suuq waa soo laabtaa. Okay, laakiin dhibka ugu badan suuqa haysto waa uncalendar newska ama newska aan calendarka lahayn. Marka trader haddaad tahay, suuqan banaanka ka istaaga, isku trade gareen. Okay, taas waa qodob. Haddii aad tahay marka dadka swing trade-ka sameeyo oo suuqa bil ilaa 2 bil ilaa 3 bil ku jirana, waxaa ku dhihi lahaa suuqa wax yar waa inaa sugnaa, oo tiimkayga VIP ay kamid yihiin oo kula taliya inay suuqa yacni short term, 2 bil, 3 bil iyo hal bil inay lacag sameeyaan. Tiimkaas haddaad kamid tahay, waa kusoo biiri kartaa haddaa rabto. Haddaadan kamid ahayn, waxaan kugula tali lahaa suuqa inaad banaanka ka istaagto, maalmahan aa yaro sugto suuqa in go'aan sax la qaato. Hadda correctionkan lagu jiro wuxuu noqon karaa mid suuqa go'aan waxaa la qaadan karaa in bearish loo laabto oo meesha laga imaaday areayooyinkan oo kale loo laabto, ama areayooyinkan oo kale in loo laabto waa la samayn karaa, in yacni laga sii socdana waa la samayn karaa. Soo suuqu jiha saxa ku yeesho. Haddii uu ku laabto waa chance, waa markaa suuqa aan istiraatiijiyada aan ku gelinayn aan diyaarsanayno. Okay, haddii uu sii socdana waa haddii day trading uga faa'iidaysto, waa xal kale ma lahan. Marka saddexdaba waa kula wadaagay, saddexdaas qaabaa suuqa looga shaqaystaa. Qaab afraadna inta badan qaabka oo investmentka ama trading ma jiro, waa long term, short term, sidoo kale swing trading. Marka waxaan jeclahay inaad xog fiican iga heso. Suuqana qofka ku degdega lacag kama helo. Suuqana laba qofba lacag kama helaan: qofkii marka hore ku degdego oo go'aan saxa iyo istiraatiijiyad iyo target aana ku gelin, iyo qofkii markuu la soo daata ka cararo. Waxba faa'iidaa kama helaan suuqan. Markuu kacana waa soo gelay, markuu daatana waa ka baxe. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaa inaan isla faana taas.